Duwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Daadmadheedh, Ibraahim Maxamed Cabdi, ayaa maanta kormeer shaqo uu ku soo maray deegaano ka tirsan gobolka kusoo baabi'iyey goobaha laga shido dhuxusha iyo weliba dhul uu sheegay in si sharci darro ah loo ootay. Isuduwaha oo kormeerkiisana uu ku wehelinayay taliya ku-xigeenka qaybta booliiska ee gobolka Daadmadheedh, Cabdi Muuse, ayaa dhammaanba bulshada gudo iyo dibadba ugu baaqay inay meel uga soo wada jeestaan xaalufin iyo gumaad ba'an oo aan loo kala aaba yeelayn, oo uu sheegay in lagu hayo dhirtii qoyaneyd ee xooluhu daaqi lahaayeen, isagoo xusay in dhuxusha la gubayaa tahay aafo ku habsatay deegaanada gobolka Daadmadheedh, islamarkaana loo baahan yahay, buu yidhi, sidii la isaga kaashan lahaa islamarkaana si dhaqsaa wax looga qaban lahaa xaalufinta iyo shidista dhuxusha.
Baaqaasi waa baaq qayladhaana, waa baaq ku wajahan ummadda reer Somaliland dhammaan, guda iyo debed. Waxaannu ugu baaqaynaa dadweynaha reer Somaliland, shacab, dowlad ha ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golayaasha qaranka ha ugu horreeyaan, muwaadiniinta reer Somaliland dhammaan guda iyo dibadba ku sugan, madax dhaqameedyada reer Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolkan Daadmadheedh, dhammaantoodba waxaanu ugu baaqaynaa, iyo bulshada ku dhaqan gobolka reer Daadmadheedhba waxaanu ugu baaqaynaa inay aafadan inay wax ka qabtaan oo aanay ku hadlaynin wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolkan Daadmadheedh oo keliya, ama wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee heer qaran oo qura inaan lagu hadlaynin ayaanu ugu baaqaynaa. Waxaanu ugu baaqaynaa in ay noo gurmadaan bulshada reer Somaliland dhammaantoodba, gudiyo dabad, inay u soo gurmadaan gobolka Daadmadheedh oo ay gobolkan Daadmadheedh nala baktiyaan.
Taliye ku-xigeenka qaybta booliiska ee gobolka Daadmadheedh, Cabdi Muuse, ayaa isaguna dhinaciisa tilmaamay inay ciidan ahaan heegan u yihiin sidii wax looga qaban lahaa deegaanka xaalufinta iyo dabargoynta lagu hayo. Si kastaba ha ahaatee, kormeerkan ay maanta wasaaradda deegaanku ku soo baabiisay goobaha laga shido dhuxusha ayaa la xidhiidha dadaallo ay wasaaraddu muddooyinkii u dambeeyey ugu jirtay sidii wax looga qaban lahaa gubista dhuxusha. Muuse Salebaan Maxamed, shabakadda caalamiga ee Oodweyne News, magaalada Oodweyne.